Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, soo gaaray wafuud ay kala hogaaminayeen madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaasoo kasoo kala kicitamay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Soo dhoweynta wafuudani waxaa ka qayb galay oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku sugnaa wasiiro, xildhibaano, senataro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo ka qayb galayay soo dhoweynta wafuudani. Wafuudani soo gaartay magaalada Muqdisho ee ka kala yimid Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galaya shirka madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo uu horey u iclaamiyey 20-ka bishan shirkaasi ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in shirka si hor u dhac ahaan caawa ugu furmi doono hotelka Decale ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana la iska wareysan doono ajendayaasha shirkaasi looga hadlayo. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in wafuudan ay ka socotay maamul goboleedyada dalka, ujeedada ay usoo gaareen magaalada Muqdisho inay tahay ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Waxaa sharaf noo ah inaan soo dhoweyno Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, oo runtii maanta soo dhoweyntiisa ay muujisay inay Koonfur Galbeed tahay meel Soomaali oo dhan ku idishahay. Marka aan arkay kalarada kala duwan oo faraha badan oo meesha isugu yimid, marka Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu ahaa dadkii nabadda ka soo qayb qaatay intii ay socdeen howlaha nabaddu, oo isu kala dibqaadka iyo wax si muuqata iyo si aan muuqan iyo si la ogyahay si lama ogyahaba uga shaqaynayay in ummadda Soomaaliyeed ay isku afgarato, danaheeda isku afgarato, oo aan ognahay wax badan inuu u kala dabqaaday, ouna yahay qofkii mudnaa runtii u kala dabqaadi lahaa. Marka sharafay noo tahay imaashihiisu maanta. Waxaa marka isaga iyo madaxda kaloo imaanaysa oo u timida arrimaha shirkane aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay si nabada noogu yimaadeen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa u mahadceliyey xubnihii kala duwanaa ee soo dhoweyntiisa ka qayb galay, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka furmaya inay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah.
Waxaan u nimid shirkii, waxaan ku nimid invitationkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu noo soo diray oo looga wada hadlayay arrimihii doorashooyinka, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiisyadii horey loo soo galay oo loo dhaqangelin lahaa 17 September iyo 16 Febraayo, say u dhaqangeli lahaayeen, horeyna loogu socon lahaa, dalkana uu doorasho u geli lahaa, ummadda Soomaaliyeedna loo kalsooni gelin lahaa, doorasho ay ku kalsoon tahay loo qaban lahaa baan u nimid. Insha Allahu tacaalaa dadaaladii badnaa oo lasoo suubiyey iyo inta kaloo hartay inaan dhammaystirnana waan u joognaa oo waa muhiim. Nin kasta oo Soomaaliya oo ka qayb qaatayna waa uga mahad celinaynaa dadaaladaas. Haddana waxaan jecelnahay, hadduu Ilaahay yidhaaho, in sida ugu fiican oo ugu wanaagsan oo ay naga sugayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba inay naga soo bixi doonto insha Allahu, shirkana loo wada dhammaan doono.
Dhinaca kale, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa marka hore ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay soo dhoweynta ballaaran ee magaalada Muqdisho loogu sameeyey asagii wafdigii uu hogaaminayay oo ka qaybgalaya shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan rabaa marka hore inaan idhahdo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdisamed Cali Shire oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, inaan leeyahay, inaan idhaahno Ilaahay sabir baan Allah inaga siiyo, eheladiisiina Ilaahay ha u naxariistay isaga, inagana sabir baan ha inaga siiyo, dabadiina inaga fidmeeyo. Tacsidaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka saaxiibkay iyo saaxiibada kale ee wasiirada, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta kale iyo dhammaan barbaarta gaashaaman, bulshada kale ee reer Muqdisho iyo intana soo dhoweysayba.
Waxaan uga mahad celinayaa annagoo guriganagii imanaynay inay haddana soo dhoweeyaan. Waxaanan rabaa inaan idhaahdo abshir, soo dhoweyntiinaas insha Allah laguma khasaari doono. Halka shee muhiimkaa wuxuu yahay xaaladda aan ku jirra inaan ka baxno, nabad la gaadho, xasilooni la helo, deganaansho la helo. Waxa aan qaadnaa ay noqoto bal inaan ka talinno waddankan iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo xasiloonidiisa. Waan garanaynaa waxaan soo marray, waan garanaynaa waxa inaga horeeya, waan garanaynaa waxa dhaca, waxa uu keeni karayo. Taa inaan niyadda wada gashanno. Qof waliba qofka kale, dannuu bilmu'miniina khayr, qof waliba qof kale wanaag ha u maleeyo, khayrka ha ka malaysto, wanaag aan isu filanno. Intaasaan odhan lahaa. Iyadana waan u mahad celinaya dadka bannaanka joogay na soo dhoweeyey, intii soo abaabushay, intii ka soo qayb gashay. Wabillahi tawfiiq, assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dad badan ayaa ka wardhowraya shirkani looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee ka furmaya magaalada Muqdisho inuu noqdo shirkii xal looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka dalka oo khilaafaad xooggan uu hareeyay. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.